Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka badanka ee daawada YouTube-kayga ama TikTok-gayga way ogyihiin inaan maalin kasta video qaado, muuqaalo, maalin kasta muuqaalo khadka soo dhigo, waxbarasho ku saabsan, buugaag ku saabsan, caafimaad ku saabsan, socodka oo kale, jimicsiga oo kale, waqti horumarka, waqtiga sida looga faa'iidaysto ku saabsan. Badanka ma tago suuqa hoose magaaladan deganahay, laakiin marmar baan tagaa. Waxaa dan baa iga gashay daraatool oo kale. Waxaan kasoo iibsanayay funaanad meesha Soomaalidu u badan tahayna waan kusii socday oo lacag baan ka dirsanayay. Waxa aan ka baqday inaan sawiro, inaan muuqaal qaado, inaan fiiriyo duubo, waayo dumarkii way wada qaawanaayeen, hooyooyinkii, hablihii yaryaraa, kuwii dhexe way wada qaawanaayeen, ama aan idhaahdo jidhkooda qayb baa qaawanayd. Deedna waxaan eegay dumarkii muslimiinta ahaayoo cabaayadii xidhan oo xijaabkii xidhan, iyagiina akhlaaqdii baa ka xumaatay. Dariiqay sidaa u tuban yihiin, ama dukaan baa alaba lagu yidhi kasoo iibsada, ama raashin baa lagu yidhi halkaa cun, raashinka halkaa. Waxaan ag maray maqaaxi, magaceeda ma xasuusta imika, saf loogu jiray. Waxa ugu badnaa waxay ahaayeen muslimiin iyo madow iyo cadaanka. Waddanka iyagaa iskale, inaad ka badato maaha cadaanka ama inaad la mid noqoto maaha, waayo tirada dadka madow iyo muslimka ee waddanka degan way yar yihiin marka loo eego dadka cadaanka. Safkan saa u eegay, dhalinyaray ahaayeen, dumar bay u badnaayeen. Jidhkoodan saa u eegay, qof aan hilib dheeraadi saarnayn wuu yaraa, waayo waxay cunayaan raashin qaali ah oo caafimaad aan lahayn. Xitaa ma garanayaan qofka raashinka sameeyey nadaafadiisa, suuliga qofkani miyuu ka soo baxay. Anuu ragga ma salaamo, gacanta kama salaamo, dumarkana hadalkeeda ba iska daa, waayo ragga badankoodu ajaanibka iyo Soomaalidaba suuliga markay galaan ma gacanta ma meydhaan. Marka aniga gacmaha maalintii waxaan meydhaa malaha 50 goor, 70 goor baan gacmahayga meydhaa. Ma doonayo in qof waan ka wiswisayaa. Marka waxay cunayaan wax qofkii soo sameeyey nadaafadiisa aanay ogeynba. Waxay eeganayaan dharkan, waxay eeganayaan ilkaha la soo cadeeyey. In la soo cadeeyeyba lama hayo ilkaha. Waxaa la isugu faanaa sawirka dadka badankiisu. Ilaahay hay saamaxee, waxaynu joognaa waqti sawirka qofka uu naftiisa caabudayo. Saan u eekahay, ilkahayga macad yihiin, wejigayga waa sida kriimkii ugu dambeeyaan soo iibsado, dharkii ugu dambeeyaan soo iibsado, sida lay jeclaado. Deedna qof meesha marayaa ku odhanaya, "Maanta si qurux badan baad u eeg tahay, oo waad mahadsan tahay," way farxayaan. Yacni balwad bay noqotay, sida khamriga oo kale noqotay, sida daroogadoo kale noqotay, in qof ku jeclaado, uu qof kugu yidhaa waxaasaale. Uma baahni aniga, waa bini aadan baan ahay, inuu qof igu yidhahdo dhar fiican baad xidhan tahay, jirkaagu uu yacni maasha Allah waad haysataa, waad mahadsan tahay. Laakiin anigaa is og, haddii qof igu yidhahdo waad fool xuntay, ka warran, waan xanaaqayaa, gurigaan isku xidhay. Oo nolosha galbeedka ka jirta, haddii qof kugu yidhahdo waad qurux badan tahay, waa inaad qurux badan tahay soo haysataa. Haddii qof kugu yidhahdo waad fool xun tahay, inaad fool xun tahay soo haysataa. Maaha aniga sidaa, waayo aniga kalsoonideyda waxay ka timi shakhsiyadeyda. Haddii aan qurux badanahayna waan ogahay, haddaan fool xunahayna waan ogahay, labadaba alxamdulilah. Waayo waxa aan ku faraxsanahay inaan noolahay, Ilaahay maalin kale i siiyey nolosha. Dad baa maanta aakhira doonaya inay maalin la soo celiyo, maalin keliya adduunka dib joogaan si ay u saxaan qaladkoodii. Taasaa loo baahanyay. Marka Yurub Ilaahay waxaan ka baryay inaan ka tago oo ii fududeeyo arrimahayga si aan waddankii u tago, aan beeraley u noqdo, wax dugsiyo u furto, haddii Ilaahay ku rooyaayay aan diyaaradahayga sameeyo. Waayo Yurub diintayda khatar ku jirta, adduunkana waxaan ogahay in laga tegayo, diinteyda khatar ku jirta. Markaan kadin ka baxo, gabar qaawan baa jir, nin baan ahay, dareen baa gelaya. Adoo xaasle xitaa, adoo laba xaasale, haddaba saddex xaasale, way dhaawacaysaa. Haddii aan is xejiyo oo aan jirkayga xejiyo, shahwadayda xejiyo, ruuxdayda i dhaawacaysaa. Dumarkana uma fiicna, dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Bakistaanta iyo dumarka Carabta ee Yurub joogaan ku arkay wadamada kale, akhlaaqdooda ma fiicna. Raggana uma fiicna, raggana akhlaaqdooda maqaaxibay fadhiyaan ka sheekeynayaan. Waayo bey-addaynu nimi baa saasa, bey-addaynu nimi baa in meel la fadhiisto, in dariiq la istaago, in wixii xumaanta dariiq istaaga annaga waa ceeb bay ahayd waqtigaygii markaan iskuulka dhiganayay, qaadic dariiq baa la odhan jiray, waa ceeb. Si kastoon marmarsiiyo u sameeyey, Laynooma ogola inaynu Yurub joogno iyo waqooyiga Maraykanka. Gabadhiyo xijaaban, cabaayad xidhan, sidaan sheegayba akhlaaqdeedu waa ka kac. Iminka dhalinyarada iminka wax guursanaysa, Ilaahay ha u sahlo, waan u naxaa wallaahi, waayo dumarnimadii way tagtay. Dumarka maanta jooga ee doonaya inay rag guursadaanna waan u naxaa, waayo raganimadii way ka tagtay. Raganimadii ninaan go'aan gaari karahayn, nin meel fadhiya, nin 8 saacadood inuu soo xamaalo garan waayo, adigu wax samayso. Marka Yurub laynooma ogolaa, si kasta marmarsiiya aanu samayno laynooma ogolaa. Haddii aynu sii joognana ruuxdayda ina dhaawacana. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ii fududeeyo arrimahayga si aan uga googoosto haddii Ilaahay yidhaahdo.